Waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booqday ciidamada jiidda hore jooga ee Og. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka hadlay? Labadii arrimood oo ka hadlay maxay ahaayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Horta waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa guul usoo hoyatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama maanta oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland salaa sharaf uu ka qaatay ciidamada hore ee jiidda hore bariga jooga. Haddaba madaxweynuhu hadalkiisa waxyaalaha ka mid ahaa maxay tahay? Madaxweynaha qaranka bal hadalkiisa ila dhagaysta haddaba.
Kuwa nolosha raaxada la jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u horeynaysa garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaara ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaan ma aha wax la yidhaahdo waxba dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwa kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan.
Haddaba madaxweynaha qaranka halkaa wuxuu ka cilaamiyey dagaal ilaa maa guusha ee Somaliland ay ka gaadho wax la yidhaahdo nabada inaysan jirin buu halkaa ka caddeeyey. Waxyaalo yaryar oo meelo kala hoose ka dhacdhacay, waxyaalo yaryar waxaasu ma aha wax la hadal qaado. Waana siduu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka caddeeyey dagaal inuu iminka bilow yahay, in xuduudaha Somaliland in la soo xirayo. Bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba taasu macnaheedu waxay ka dhigan tahay waddanku wuxuu u jihaystay dagaal. Taasna waynu ku taageersannahay, waynu ku taabacsannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ereyga uu ka dhawaajiyo. Waa waxa aynu sugaynay in badan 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 aynu sugaynay weeyaan. Haddaba madaxweynaha qaranka wuxuu la hadlay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in layska daayo hadal hadalka kale iyo nyocnyocda iyo waxyaalaha meelaha laga leeyahay, in layska daayo, waddanka in loo soo jeesto. Hadal waxba ma taro. Shacabka waxaa loo baahan yahay inay ciidankooda garab istaagaan. Danta shakhsiyaadka in laiska daayo, danta guud in loo soo jeesto. Somalilandna waxay u dhaqaaqday dagaal iyadoona xuduudaheedana soo xirin. Marnaba dagaal inay joojiso Somaliland lagama yaabo. Guushana waxaa iskale Somaliland. Kumanaan kun ayuu salaan sharaf ka qaatay madaxweynuhu. Haddaba maadaama madaxweynuhu kumanaan kun oo salaan sharaf uu ka qaatay kuna sugan Og, afkiisana uu ka dhawaajiyey in dagaal iminka bilow uu yahay, dhici doona, dhici doonana. Bal eeg hadda inuuna dagaal istaagaynin himilada Somaliland ee leedahay ilaa ma ay ka gaadho. Macnaheeduna waxa weeye argagixisada iyo huugantaysu soo bahaysatay in cagta la mariyo ayay ka dhigan tahay. Intaasna madaxweynuhu afkiisa ayaynu ka sugayna, maantana waynu ka helnay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee naftooda u huray qarankan. Dee bal u fiirsada hadalkayga, ee naftooda u huray qarankan, ee ayaga aynu ku seexanno kuna soo toosno, ayagoo waajibaadkooda qaran guranaya, har iyo habeenna heegan ugu jira siday cadowgay ugu hortegi lahaayeen ama dharbaaxsho kulul ay ku dhufo lahaayeen. Haddaba shacabka waxaan leeyahay, ninkii maskax ku huraayo u hur ciidankaaga ama dalkaaga, ninkii dhaqaala u huraayo u hur dalkaaga iyo ciidankaagaba. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaad joogta Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Shiikh iyo Burco iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Ceerigaababa, waxaynu naga codsanaynaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waddanka dagaal buu u jihaystay, in aad dhiig kayd aad u shubtaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanku wuu jihaystay, dagaal buuna u jihaystay. Tan waynu ku codaynaynaa. Bal u fiirsada hadalkayga, tanu waynu ku codaynaynaa, tanna qarankaynu ku difaacaynaa. Daaseed waynu ognahay doorasha nagu soo food leh 13-ka Novembar. Annagoo codaynayna 13-ka Novembar ayaana haddana Somaliland.
Inta yaree hugantay kaga sugan tahay ee Laascaano iyo eryadeeda ahna ka xuraynaynaa. Maanta hub naguma yara, waxaynu hub la soo degnay naga badan. Bal u fiirsada haddaba, ciidanka yaga waa wax ciiddaa ka badan. Anigoo arrimaha ciidanka aanan sii gelaynin, laakiinse reer Somaliland waxaan leeyahay inaad ayidaan madaxweynaha qaranka hadalka uu ka dhawaajiyey ah dagaal inuuna istaagaynin, inuu soconayo dagaal ilaa ma Somaliland guushay ka gaadho. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan gobolka Saraar dadka degan. Waxaan leeyahay gobonnimada aad samayseen ee aad u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, weliba khaasatan caasimadda gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Waxaan leeyahay waxaad tihiin reer Caynaba dad xariir ah, dad Somaliland weligood dhiigga u shubi jiray. Waxaad tihiin gobtii Somaliland, waxaad tihiin difaacii Somaliland, waxaad tihiin xariirtii Somaliland. Waana wax inaga muuqda, ammaaniga ma aha, laakiinse waa wax inaga muuqda weeyaan. Haddaad tihiin reer Caynaba, sida aad madaxweynaha u soo dhoweyseen ee milgada iyo maamuuska leh, waxaanu leenahay sharafnaakum. Saad u sharafteen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idinkuna reer Somaliland nii sharfayaan. Waxaan leeyahay inaad u diyaargarowdaan, khaasatan dhalinyarta gobolka Saraar ka soo jeeda, in waddanka difaaciisa aad dhiigga u shubtaan. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Somaliland, hadal waxba ma taro. Waxaad moodaan dadka qaar inay iska qayilayaan in waddankan weerar lagu soo yahay aan war wacad u hayn, laakiinse waddankan duulaan baa lagu soo yahay, sidoo madaxweynaha maanta uu sheegana oo ka sheegay aagga bari ee Og, isagoo ciidamadiisa la hadlaya, in dagaal iminka un bilow u yahay, dagaalkan uuna istaagin. Waxaynu u baahnaa shacabkuna inay sara kacaan ee ciidankoodana garab siiyaan, xukuumaddoodana garab siiyaan. Dhammaan inama iyo hablo, ama dalka joog ama dibadda joog, waddanka dagaal buu u jeestay. Kaalintiini inaad ka soo baxdaan waa mid loo baahan yahay, ilaa ma cadowga ayna gacanta aynu ku baabi'inno, eena cagta aynu marinno, ee gacmaha aynu ku soo ka qabanno, ee xuduudaha iyaga aynu tagno, inayna harsanaynin ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahan waxaan leeyahay sharafnaakum, madaxweynihii qaranka baa tahay, hadalkaagana wayna ayidsannahay waddankana.